Gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay xaaladda cudursidaha coronavirus iyo arrimo kaloo badan oo uu ku sharaxayay cudurkan iyo sidii looga hortegi lahaa, oo uu ku sheegay in ay haatan tahay xilligii la raaci lahaa talooyinka loo soo jeediyey dadweynaha.
Waa cudur jir, waana cudur aad u xoog badan oo wixii wadamihii adduunka ugu xoog badnaa oo dhulka dhigay, wax iska celin karana male. Waana qadar Ilaahi, waqtigan buu nahayaa. Waxaan weli la arkin baa dhacay, masaajidihii baa la xiray, laakiin waxaan maanta uun dadkeena aan farayaa cudurkan waxyaalihii dowladda dhexe idiin sheegtay sida lagaga hortegi karo, nadaafadda, dadkoon isku dhowaan oo kala fogaado, hataa intii sharci qoray inay isku dhowaadaan oo haweenka iyo ragga inta waqtigan in la kala fogaado. Meesha dhimashada hadday soo gasho waxaan oo dhan waa laga bixi mugta, in la kala fogaado oo cudurkan bal sifaan kaga badbaadno. Marka xoogaa dadkeenni waxay u yar egyihiin inaanan u qaadanin. Dadka Soomaalida waxay dhahaan dhimashada waxay ku fiican tahay geeljir iyo ninaad garanaynin. Marka maadaama ay arkin ruux ay garanayaan oo dhintay ay arkin, dadka badi waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxaan inuuba jirinbo. Waxaan ugu jiraa dad aad u badan baa dhammaaday, dad aad u weyn buu dilay, dad yaryar buu dilay, dad weyn buu dilay. Annagana wuuna dili karaa, wuuna soo gaari karaa. Waxaa fiican Ilaahay in la baryo, Alla bariga la badiyo, awrtaada la dabro, oo cudurkan sidii laga badbaadi lahaa oo naloo sheegay in la meel mariyo. Waqtiga la samaynaana waa hadda, mar aad xanuunsatay ama isbitaal aad gashay ama dadka aad cudurkan ku talaashay ama dhib imaaday. Waxaan aan sheegayno dhan waxay noo taray male. Waxaa fiican oo dadkaan kula talin lahaa, wixii masaajid xiray wax yar maaha. Marka masaajidka xirmadiisa waxaa wehelisaa wixii kale oo nala faray oo nadaafadda ay ka mid tahay, in la kala fogaado, inay waxaanaytu wixii naloo soo sheego oo aan wax ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeena inay ogaadaan cudurkan inuu jiro, khatar inuu yahay, daawo inuu lahayn, hortag uu u baahan yahay, nin walbana nin ka baxsan aan jirin, inaan iskaashanno, mid aan noqonno, cudurka aan ka hortagno, ummaddeedan iyo bulshadan aan ku dhex noolnahay ay noqoto sida hadda maanta ay tahay mid cudurkan uu soo gaarin. Nairobina waa nalaga xiray. Wixii inta jooga inta ha joogo, wixii Nairobi jooga Ilaahay ha ku badbaadiyo. Aan kala joogno inta cudurkan dhinac nooga badanayo. Saa un baa idan fari lahaa, waad mahadsantihiin. Xaaladda qaadka waad ogeydeen, qaadka badhaweyd waan xirnay. Si aan u xirnay ma meel marinoo mudday qaadatay inta uu laga joojinayay. Beryahan dambena hadda wuu joogsadaan maqlnay. Shalay madaxweynihii cuntada wuxuu ku daray, qaadka wuxuu ku daray cuntadii la cunayay iyo waxyaalihii kale ee sharciga u ogolaa inay meel walba tagaan. Madaxweynahana waa nin annaka naga weyn oo wixii amarka meesha aan ka bixiyey kiisi iyo keegi hadday isqabsadaan kiisi waa meel mari. Marka waxay ku tusi qaadka gedistiisa iyo cunistiisa iyo wixii aan xirnoo dhan inay hadda ay jiraan. Ilaa waxaan taa wehelini oo annaka hadda nala siman inaan sidii lagu gadi lahaa, sidii meelaha lagu geyn lahaa oo transport ay ka mid tahay, ee dadka isku imaanaya ee cunayo, inaan wax ka bedelno oo nadaafadda habkan lagu gadaayo ee dadka isku imaashadiisa in wax laga qabto. Ilaa midda xirmadii waxaan ka soo qaadanaynaa midda madaxweynaha inay jirto oo sharciga uu u ogol yahay dadka inay iibsadaan. Taana dowladda dhexe ka imaatay, madaxweynaha ka imaatay, annakana kama hortegayno. Taasaa jirta.